Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in ciidamada maamulka Puntland kuwooda ugu badan la iskugu geeyo gobolka Mudug. Sid ayaana sheegay in gobolka Mudug ciidamada Puntland in la iskugu geeya ay tahay arrin uu ku sheegay in gebi ahaanba duulaanada xooggan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ay soo dhoobtay gobolka Mudug ay si weyn ugu hortagayaan ciidamadii ugu badnaa Puntland kana soo ruqaansaday buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo kamid ah deegaanada Puntland oo kusii qulqulaya gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba saraakiil cusub oo loo magacaabay inay fashiliyaan duulaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo diyaaradda ay ku geystay dowladda Soomaaliya ee magaalada ee Gaalkacyo iyaguna halkaasi fadhiisimo ka samaystay. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin haya. Ceerigaabo nabadeeda kama goodo, dhaqaale u raadsaday Hargeysa ee nabadu innaga ayay naga gooda. Jawaab kulul oo la siiyey odayaal dhowaani ka tegay Ceerigaabo iyagoo ku sugan Hargeysana sheegay Ceerigaabo inay tahay Somaliland. Dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Waqooyi Bari ayaana si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Laafta garan ciidamadii soo dhaqaaqyadii ugu xoogana ka wada duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaalad cabsi oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe oo xaalku ku xun yahay iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo xilligeeni wajahaya fashilo siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyay arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilli Puntland duulaana qaawan oon gabasho lahayn dowladda Soomaaliya xilligan ay ku qaaday amray in guud ahaanba ciidamada maamulka Puntland kuwooda ugu awooda badan iyo sidoo kale taangiyada Puntland la isugu geeyo gobolka Mudug. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo laba diyaaradood oo sida ciidamo iyo sidoo kale zaarad milatary ee ka dejisay magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug si ay duulaan ugu qaadaan qeybta Puntland ayaa la sheegaya halkaa inay isku horfadhiyaan ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, iyadoona la sheegaya arrintaas inay si toosa xilligan u keentay in ciidamada maamulka ee Puntland xilligan amar ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi uu amray in guud ahaanba laisugu geeyo gobolka Mudug, maadaama uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dowladdu halkaa inay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaan aada u xoogan. Saraakiil xilligan la tilmaamanayeen kuwa ugu foolatan ciidamada maamulka Puntland si weyna looga yaqaano deegaanadaasi ayaana hogaaminaya duulaankan, iyadoona la sheegayo amarka kasoo baxay Saciid Cabdulaahi Deni in saacado kooban gudahood dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale qulqulkii ugu xooganaa ciidamada Puntland ay bilaabeen inay kusoo aadaan dhanka iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Ciidamo sita gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale taangiye iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen buralid Calmiskaad, iyadoona la sheegaya ciidamadani oo halkaa difaac uga jiray inay gebi ahaanba soo bandhigeen furmihii hore dagaal iyo sidoo kalena ay usoo guureen dhanka iyo sidoo kale ee magaalada Gaalkacyo si loogu hortago duulaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ay ka dejisay. Saraakiil sarsare oo kamid ah ciidamada Puntland xiriiro kala duwan oo la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in awoodda ciidan ee maamulka Puntland la isugu geyn doono magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in la fashilin doono qorshaha duulaan ee Xasan iyo sidoo kale dowladiisa xilligan waqtiga ka dhamaaday. Dhanka kale, saacadaha soo socda xubno xilligan ee kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayo ee taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya isagu deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa la filayaa in laga soo dejiyo qeybo kamid ah garoomada diyaaradaha deegaanada Galmudug si ay hogaamiyaan gulufka colaadeed ee xilligan lagu qaadayo Puntland, iyadoo la tilmaamayo tani inay tahay xilligan madaxweyne Xasan miduu si weyn u qorsheeyey inay Puntland ay xabadii ka dhacday iyo sidoo kale dhaqaalo badan kooxda reer Puntland ah ee ku sugan magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka qaadayeen. Si kastaba haatee, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan isaguna si toosa galka seefta kala baxay Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa muuqatay inuu si weyn uga dhex qarxay dagaal xilligan la tilmaamaya inaan la garanayn halka uu ku dhammaanaya, balse dowladda madaxweyne Xasan ayaa u muuqatay iyadoo mid hamuun badan u qabtaa inay Puntland dowladda ku qaaday iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan halkaasi inay ka fuliso. Tallaabada xilligan dowladda Soomaaliya duulaankeeda iyo sidoo kale qorshaha xilligan madaxweyne Xasan oo sida weyn u diyaarinaya ayaa lagu sheegaya inay tahay mid si weyn ugu muuqataa mid fashil iyo sidoo kale wejigabax badan oo si weyn uga dambeyn doono. Waa sida ay ku hanjabayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan deegaanada Puntland. Dhanka kale, waxaa wararka xilligan soo gaaraya ay sheegayaan maleeshiya beeledyo badan oo ku sugan gobolka Mudug in iyaguna taageereen maamulka Puntland iyo sidoo kalena xilligani si weyn ugu horyimaadeen dowladda markii arkeen ciidamo laga soo qaaday koonfurta Soomaaliya lagana dejiyey deegaanada Puntland ee qeybo kamid a deegaanada niraada ee xilligani Galmudug si gudaha loogu geliya Puntland. Tallaabadan ayaana la sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dhanka kale ay socoto qorshe si weyn ugu muuqanaya inay tahay mid xilligan horseedi doonto dagaalan dhamaadkiisa la garanayn. Dhanka kale, wararka aynu helayna ayaa sheegaya in xilligani musharaxa madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ku magacdheer Liibaan Shuluq la tilmaamay inuu isaguna si weyn u amray ciidamo beeleed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in ay xilligani si weyn uga qayb qaataan gulufka dowladda Soomaaliya ee Puntland. Tani oo la tilmaamayo inay mar kale u muuqato.
Sida ee xilligani ee Liibaan amarkiisa loola xidhiidhinayo inay soo celin karto colaadii ee sida weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey looga raysay, horena uga dhici jirtay ee magaalada Galkacyo, iyadoona la tilmaamayo tan inay u muuqato mid si weyn u sababi karta dagaala mar kale si weyn dagaala beeladii halkaasoo ka qarxayo. Sidoo kale labada maamul waa Galmudug iyo sidoo kale ee Puntland inuu dagaalkani si weyn u qarxi karo. Liibaan ayaana la sheegaya xilligan inuu amray ciidamo beeshiisa u badan inay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale hubka xilligani beeshiisa iyo la magaalada Galkacyo inay adeegsan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba si weyn halkaasi mar kale soo celin doonta colaadii magaalada Galkacyo ee sanado badan laga bogsaday. Tanina waa midda keentay in ay xilligani qaar badan oo ka mid ah maleeshiya beeladyo dowladdu ay si weyn ugu tashanaysay muddooyinkii ugu dambeysana dhaqaalaysiinaysay xilligan ay ku hor yimaadeen iyo sidoo kalena taageereen maamulka Puntland. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa u muuqata haatan mid gacanta si weyn uga sii baxaysa, iyadoona dhanka kale si weyn xilligani banaanka u imaanayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal kala tag iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan la tilmaamayo inuuba rajo ka qabo qabsashada Garowe iyo sidoo kale duulaano iyo weliba dhaqaaqyo aada u xoogan. Jimcaale weli kama aysan quusan kooxda Villa Soomaaliya. Xiriiro ay la sameeyeen ayaa u sheegeen in uu si weyn xilligan isaguna dhaqaaqyo uga sameeyo ee magaalada ee Garowe. Jimcaales ayaase u sheegeen odayaasha dhaqankiisa iyo sidoo kale beeshiisu ay gebi ahaanba ka hor istaageen wax dhaqdhaqaaqa duulaan oo xilligani ka dhana Puntland inuusan ka sameyn karin magaaladiisa, iyo sidoo kale inuu Jimcaale sheegay taasi inay tahay xilligani midaan waqtigu saamaxin. Si kastaba haatee, duulaan xilligani lagu qaaday Puntland iyo sidoo kale askar ee laga keenay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Banaadir, qayba ka mid ah deegaanada Puntland inay mulkiyaan ayaa lagu sheegaya inay tahay midaan xilligani aan si weyn loo filayn, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni arrintan naftarkeeda xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibay Siciid, in arrimahani ay siyaasad ahaan xilligan u kordhin doonto iyo sidoo kale Siciid inay arrimahani siin doonaan dhibco siyaasadeed aada u xoogan, balse aysan xilligan wax badan u dhalin doonin. Markastoo Madaxweyne Xasan duulaan ku qaata deegaanada Puntland ayayna sheegayaan inay tahay midda Siciid ugu badisay iyo sidoo kale Siciid inuu halkaasi ka helo dhibco badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale taageero weyn oo Siciid markaasi ka helayo gudaha deegaanada Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, odayaal Hargeysa ee xilligani u shaxaad tegay masiirka magaalada Ceerigaabo waxba lagama weydiinayo. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Ceerigaabo ayaa si weyn ugu jawaabay odayaal ee maalin ka hor ee ka tegay magaalada Ceerigaabo, gebi ahaana si toos ugu biiray Somaliland, Hargeysana ka sheegay inay Ceerigaabo tahay Somaliland, isagoona arrintaasi si weyn xilligan u beeniyey, sheegayna masiirka bulshada magaalada Ceerigaabo inay tahay mid xilligan iyaga ka gooda. Laakiin dhowr oday oo xilligan shaxaad tegay inaysan arrintaasi iyagu waxba ka oran karin, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Cadde wuxuu ahaa nin caaqil ah oo jiif caaqil oo ka soo jeeday gobollada. Markii hore wuxuu ka tirsanaa qolada Somaliland. Waagu halkay noogu yimi oo waa la dhaariyey, wixii hore waa iska maydhay. Odaygii waa joogi waayo, dib uu orday oo meeshii buu dib ugu noqday. Shalay xaflad buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi reer Ceergaabo guud ahaan horta waa Somaliland, anagaana hore uga heshiinay heshiiskaasoo inay Somaliland yihiin. Aniga rag badan oo madasha fadhiya uu yidhi baa arrintaa kala saxeexanay. Xudub iyana laba calan baa ka taagan oo calankii Somalilandna waa ka taagan. Calankii muxuu yidhi? Waa ku yidhi matalo calankii muxuu yidhi? Gobollada xabaar buu ku yahay gobollada waqooyi, gobollada waqooyi bari. Isagana nasiib darro bay runtii taasi ahayd. Waxaan u sheegayaa inaanu ku metelin guud ahaan ragga halkaa isugu yimi, inaanu waqooyi bari ama nabadda Ceergaabo aanay halkaa iyaga wax ku metelaada oo ay ku leeyihiin aanay jirin. Haddii nabad laga wada hadli doono ama laga shaqayn doonana inaanay iyagu ku metelin colaadda, inaanay ku metelin oo dee rag bay hoos joogaan inaas hoos fadhida colaadda kuma meteli karto, nabadda uma meteli karto. Ceergaabo aan ugu dirsanay wakiilkeeda ama nabadeeda oo Hargeysa u getishantaa guud ahaan ma jirta. Ceergaabo nabadeedu annagay naga godaa, colaadeeduna annagay naga godaa. Kama godo odayada Ceergaabo joogta ama odayada Hargeysa jooga ee u shaqo tegey, kama godo, kamana goy doonto. Badan ba annaga unbay naga goy doontaa. Taa iyada intaasaan Xuseen Aadan Cabdifiir tegayaayo. Xuseen markii hore siyaasadii uu ku yara saaqiday, dhaqankiina waa ku yara saaqiday, haddana hadalkii uu ka saaqiday. Odayga Xuseen isaga intaa u dhaafi maayo. Ninka la yidhaahdo odayaal badan oo kale iyaga hadlayo, oday la yidhaahdo Maxamed Xase oo abtigayo isku Muuse Ismaaciila Wuxuu yidhi nabadda Ceerigaabo cidna burburka laga geli maayo, cidna laga baryi maayo, waa qasab. Odaygu been buu isku sheegay abtigay. Nabadda Ceerigaabo annagaana laga baryaya, annagaana naga xidhan doontaa marka naga baryaya dee wuu iska tago dadki wada geeyo. Odaygaana wuxuu leeyahay horta nabadda Ceerigaabo haddaad cid laga baryi maayo, waa khiyaali baad isu sheegtee. Nabadda Ceerigaabo annagaana laga baryayaa oo naga goodaa oo ay nagu xidhan tahay. Taana intaasaan kaga tegayaa oo waa Xaaji Cali Boqor Faysal Ismail Karaay. Isaguna shalay wuxuu yidhi, oo isna maleesha fadhiyay oo ragga lagu cusubay u ahaa, shalay hadalkiisii waxaa ku jirtay waa idin cafiyeyna. War cid cafiyi kartaa iyano cidaan cafis ka soo dalbanay iyo cidaan cafis ka doonaynaa toona ma jirto. Somaliland iyayna cafiyi awrkuweed hawl rabaado, annaguna taayadu waa noo raraanayaaye. Madasha waa isugu iman doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin cidaan cafis nafti uga nahay iyo cidaanu leenahay Ceergaabo waa ku soo noqonaynaa iyo naga cafiya oo waa khaldanay, war ma jirta. Ceergaabo waa gobolka iyagii, waana gobollada ka mida gobollada Waqooyi Bari insha Allah biidnillaahi kariim. Iyadana intaasaan kaga tegayaa. Runtii Yuusuf Guujo iyana halka ka tagtay, runtii inan bay ahayd, cayn male, ceebayna male, laakiin fiime wuxuu sheegayaa ayaa tagtayoo maalinta ducana kugu soo celin mayno, habaarna kugu soo celin mayno. Laakiin adeer, maadaama haddii aad tagtay, waxaad Hargeysa adiguna uga noolaataa sida Biixi Iimaan, sida Xildhibaan Dhuubsan iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saala iyo Xayr Maareeye uga nool yihiin Xamar ay ugu nool yihiin. Adeer, adiguna Hargeysa ugu noolow. Khayr iyo buraaqi bashkuran. Asalaamu calaykum.
Waa mas-uul ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, waxauna duulaan dhanka afka oo toosa ku qaaday odayaal tegay magaalada Hargeysa kana tegay Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Barina muddooyinkii ugu dambeeyey odayaashaasi qaarkoodna ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, balse sida Fiim oo kale Hargeysa ku laabtay, sheegeen Ceerigaabo inay leedahay Somaliland. Weli waxaa muuqata jaawareerka siyaasadeed ee ka taagan ee gudaha ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyana siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn ugu hayaamaya dhanka iyo sidoo kale Hargeysa. Somaliland ayaana dhaqaalo badan ku bixinaya helidda siyaasiyiin badan iyo sidoo kale haldoor badan oo reer Waqooyi Bari ah. Halka qodobka markaan kaga gudubno, qodobka kale ee diradda saari doonana waxa uu yahay Lafta Garan ciidamada xilligani ka amar qaata ayaana dhaqaaqyadii ugu xoogana ka wada ee duleedka magaalada Baydhabo. Cabsi weyn ayaana ka taagan gudaha magaaladaasi. Afhayeenka ee maamulka xilligani Lafta Garan garabkiisa ayaana si weyn xilligani fariin adag ugu diray bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
Intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, Soomaalida Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay kusoo duulay, isagoo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shaksi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdadaan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxaa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeenii uu soo goosta waa dhacda caadi ah.
Kaas waa afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Garan, isagoona sheegay laba gaar in lagala goostay ciidamadooda, laakiin uu sheegay taasi inaysan xilligan u arag wax dhiba, ayna ka horjoogsan doonin halganka adag ee xilligan ugu jiraan xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Intaaynu kusoo marana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amaana la kulanta dambe oo xiise leh.